Guud ahaan akhyaarta hawadan oo kala dareerta, dhegeystayaal, wayba asin gudbiyaane barnaamij gaar ah oo ka saabsan dood ku qeyb qaadan doonaan aqoon-yahan ku tirsan jaaliyadda Digil iyo Mirifle guud ahaan ee dalalka caalamka ka sugan, aqoon-yahankaas oo ku mid yihiin Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo ka nool magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, isla markaasna ee guddoomiyaha ururka nabadda iyo horumaryowka ee Peace and Development Lankasaw, iyo sidoo kale wayba martininka ee barnaamijkana geeka Doctor Xasan Xaaji Abuukar oo ka nool caasimadda dalka Canada ee Toronto, isla markaasna ah doctor habaradii maadada dhaqaalaha iyo sidoo kale taariikhda, waana guddoomiyaha guud ahaan jaaliyadda Digil iyo Mirifle waqooyiga America, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo isuna ka nool magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, kuna mid ah aqoon-yahanka jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaa wayba ka falqeey doonaa guud ahaan dhacdooyinkan gudambooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dastuurka, shirka oday dhaqameedyada aan ku furmay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya, iyo weliba kaalinta kuku jiraan qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Barnaamijkiya waybaa sii fududayay akhyaaray shabakado shal eh Baydhow Media, dafeed.com, Isha Baydhow. Barnaamijka iyo wayba markan ka horreeytay jeelada faday inuuna ka bilowna Engineer Saalax oo ka sugan dalka Ingiriiska. Engineer Saalax, marka unka horeyta way jeelaada faday inaada bal fikirnoo siida amboonay sida aadan aragaasa shirka oday dhaqameedyada ku dareera magaalada Muqdisho, qaabka laha kaxuli iyo weliba Digil iyo Mirifle hooba iyin dad hata sidee lanku baahanahay unku qiib galaha shirarka dareera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin akhyaar isin salaam. Walan bacdiga ummadda tiidan waa ummad nabadda jeel, nabad ku nool ah. Sidii isin baan ka furteen reerkii madooba markin digila. Sidoo kale shirka marka furan odayaasha kulley odayaal dhaqameedyo kulle ani unan goobreed anno warbixinna marka haayana siilan soo xuli, laakiin may dareensanaa yani wadan oo gobollo qaar kamid ahna, dowladda federaalka qaar kamid ahna dadka la haysadaan sidii oday la kasheeno iyo sidii kale, taasna si kashee ka jiro, laakiin oday laakiin walaa kala walba ma hayaba, laakiin waayo nabadda oo dareeraan maadaama Soomaaliya muddo badan dagaal sokee ka jirtay, in bal la fiiriyo maadaama mas-uuliyiin oo Digil Mirifle meel joogaan lamid in mas-uuliyiinta kale oo Soomaaliya kale meel joogaan, haddii wala qalad dhigaan mas-uuliyiinta meel joogaan yaa la kala xisaabtamo. Magale un hadda may marohayno lixdankii marohayno, sidii lixdankii waagii lixdankii gooniga lagahay oo kale hadda la marohayo. Khaladaadkii lixdankii dhigi iyo ummadda 52 sano dhibaatadaas iyo haysatay. Haddii laakiin tiiga una ka naqano, qofka muslimka hal god lama mar maqaniina wale, laakiin anaka koowaad lixdankii haddaan ibni dhiyo, haddaan dhibkaas oo kale le haddii ama mar lamaad la dhiyo, mas-uuliyadda ay qaade dadka mas-uulka ah maanta Digil Mirif sheegada, hogaamiyaalka Digil iyo mas-uulka ah. Dhiban tan haddaan aruhayo magaha maamaha maajirta Digil Mirif magali safiir maaranjiyada saambaadkiiba kase ruli sidaan dareerto ani maamahdaas ayaa camal yan aruhayo. Wabilahi tawfiiq.
Eediyada mahadsanta, Engineer Saalax. Dhinaca kale, Doctor Xasan Xaaji Abukar way ku mid haytay ergadii unku horreysay oo ku qayb galay shirkii laka qobdii magaalada Embakasi ee dalka Kenya, isla markaasna laha ka dhisi dowladda federaalka oo hata jarta oo ku meelgeerka haytay, oo isla markaasna hata la damacsanyay in lagu gudubo dowlad toose oo isu dalka Soomaaliya weeldhada. Qaabka ergada oday dhaqameedyada beelweynta Digil iyo Mirifle laha kuxuli iyo qaabka iyo shirkan ku qayb galahayaan, maykin ku bahay ada se an aragaasa?
Waa horta dhammaan ciidanka mahadsantaan, waa su'aal eedan faylan waaye. Wakti sheena lago waa isku dayayno aan insha Allah waktigana eed iyo eed aan ku faa'iidaysado. Imbigaadi iyo hadda dada fiirido, Imbigaadi way ahayd mid oo Soomaalida arrimoosho lingwadii oo macnaha dawladaha saddexda wadan oo markaas Kenya, Ethiopia iyo Kenya, Ethiopia iyo Djibouti ama dawladaha linkasa IGAD yaa gacanta ka haya. Shirkaasi way ku gudubsan yahay mid international community gacanta ka hayt waa weli gaar ahaan United Nationka special envoy rooga Mahiga. Haddii aan fiiriyo shaqada ama hoola oo lamada dhinac hadaad fiirida, hal hoola lagu fadohay, hoolaasoo ato qorshiga caalamka wadado inuu ay fuliyaan. Marka hal shay ay jirto aan kin sheega Imbigaadi iyo kan kulli hadda soo socda siis nagada doon Ilaahay waana Engineer Sahan kin mention garoy. Imbigaadi shirshay salaadiinta magac ku yaal amala nagadaan awoodii hal mar oo waqtiga muddo yar ku dhiman iyo way lagu wareejiyay awooddaas oo way la siiyay nimanka warlordyaalka linkasa ama dagaal oogayaalka. Aduba ogta makinagadaaw waqtiga dartiis Digil Mirifle, Shaati Gaduud iyo Aadan Madoobe, Cabdalla Deerow iyo maasha Allah Shariif Saalaxna la dhaawiya ahaayeen oo decision makerskan ka jiraan. Way soo raacayay ninkii la dhahaayay Xaabsada. Marka xulka iyo soo xuludaan haddii aan tusaale kun kusoo qaado Begadi iyo Tuni camal, maadaama aan goobjoog ahay walaayis Indiyan aan ogkiino dadkana dheegaan dad way jira fursad nin halna oo insaan shirkaas intii linku sheekooy hadda geega nin roogiya ku hadalo hay through the media. Ma dhiine Tuni iyo Bagadi ino macnaa dadki iyo wadadeen magaasho ki gudbiisadeen oo laku ogolaado oo awoodda warlordka yaa la isticmaalay. Marka saas dartiye shirkaana hadda deeda fiiriido, haddii haddana awoodda alku qaadne oo sidii waagii la suubaya hadda hal nin signatures aan ka jira, which is Shariif Xasan. Haddii aadan fiirida marka Digil Miriflika kusokowba war Digil iyo Mirifle usoo macal Shariif Xasan kawiinyo opposite dadka oo laka tilmaamayo Digil Mirifligan ahayna Soomaalida kale indhiga maayaana waay. Jawaabtu period waa maya. Un iska maqanno dadka iska yaraayaana mar walba iyo fursad kale oo dadka kale noo badiyaayaan. Walaa Soomaaliya lin dagaalamoy malis warsadooy nimanka leadership yaalka mis warsadooya, laakiin una aqoon-yahan ahaan ogne tallaabadaynan eeda yarta sababtanka yar waa awoodayna limit waay. Yani waa adoo nin dagaalam diroyta ama lagu aad hubkan siiyaan isku dagaalam wana way la tahay in dagaalam oo nin way la tahay aqoon-yahan ama siyaasi war in dhexgal arrintan ee wal un ku qabayo oo adana haddana position keliyan baahanayo ada ku qabada korne saas darteed, laakiin ogne wana sheegoyne. Marka su'aal haddii aan isoo nagado wejigan hadda socda habkuski socda macnaha doorashooyinka nimanka ku qayb galeen ama salaadiinta linkasaw hani Imbigaada roogeen leen badanya magacaaga shalay akri liisoo gudbiyey, laakiin markii aad opposite adan fiirido nimanka nan Digil Mirifliga ayaan iyo nunku badan yaan meel. Marka walaag la ansixiyo ma ay dastuur waaye dastuurkaas usan nagadaana diilaydo. Marka su'aalaha hore tan ayaan ku beeya haddii aad aan lasa su'aal kaleda qabto, welcome.
Eediyada mahadsanta Doctor Xasan Xaaji Abukar. Dhinaga kale aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo isuna ka sugan magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, dabcan way jeelaada faday isla su'aalatan ada oo fikirkaa ku dhiibadaasa way jare ini ciyuubo bilaawatay beelo qaar ama qabaa'ilaadka qaar in iyo dood ku sheenaan qaabka oday dhaqameedyada lahaa ku xuli. Tusaale marka unahan qaadana qabiilka ama beelo Yantaar oo kumid ah beelo Digil iyo Mirifle wayba sheegeen ini malaaqi iyo metelaayi oo la kasaayi laha kutabi lankale oo magaalada Muqdisho roogina shirka laku qiibgeliyahaya qaab usoo metelaw beeliyantaareed. Arrintaas oo kale sida kiinla muuqata Maxamed Sheekh Cabdullaahi mayse ku era fadhiyada?
Wallah, asalaamu calaykum wartasan salaami dhammaan akhyaartan laka jarta iyo ummadan dhegeysanayta. Hada horta walaan adi aragahayno dhan indhoogana kahayna waayo walaan wal qorabasho dadka wal lakasi waa. Taasna micnaanta keento saase hata dadka Digil Mirifle oo odayaalka matalaan leeray ina odayaal oo isku ogno una dooranay una beeliyan taarname Digil Mirifle dhan dhamaantiyo Dadka meelada naskasheenay waa dad shaksiyaad oo nimankan kasaayan, nimankan hawadeen wa. Waayo gobolada Digil Miriflaata oo dhan oo wal madax banaan geeka la sheego, magaalada Baydhabo oo wal baaliir walahayna oo dhiniyaasha lanroogna, macnaha degmo Baydhabo katirsan lanhaysan oo jirta magaalada Baydhabo iyo gobolka Bakool oo magaalada Xudure. Marka lamadaas magaala odayaasha oo dhaqanka ama odayaalkii oo macnaha malaaqyada la kasi jaray Digil Mirifle ma ogaan lamadaas gobol lito gobol kale nimankan kaga haysadaan. Waa tan odayaalka langanjabay leeray, macnaha obiyo meelaseedan qoorta la kugooya. Marka ana saan aaminsana shaksiyan, Maxamed Shaadilahay saan aaminsana, meelo nimanka oo meelo kooyan dhammaantiyo niman Digil Mirifle matalo maya, waa niman maarane lahawada awalkii horeba Xamar roogan oo macnaha Xamar resident kahayan leeray kooyler Digil Mirifle malaasan leeray. Waa macnaha niman hatantiuna taasna makinka etahayse walaan constitution wal easy maya, wal maalinto lama qof inta fadheedan warqasay ahayn maya. Constitution waa wadada wala laga dhagan lahay. Macnaha there is no way macnaha tumisha dar gudaantiyo walaan dhan lakusubee meelan qiyaana ka jarta kii lexmeeyada la qiyaanay unoo atugeeki mara taariikh unan haysanay iyo hatuu nagu noolna naftinay jarta maragaana dadkii kaana marga blame gareeyaan. I don't know dadkii la blame gareey una noolna injineerada, aqoonyahanada, ummada dhan geeka la wada nooli unoo naftinay jarto horsaan hatana maarnaya lanay qeybsadahay maynaray sheegada lala shalqeybsadahay. Su-aalodaay mar injineerka ka dhawaajiyay moshi oo ay ti eraay Soomaaliya walaalan dagaalamo may kasoo absolutely ogdawan Soomaaliya walaalan dagaalama, Soomaaliya maylan dagaalamay sidii lamada waba lama dhatiyo lankitan ilaa lan shalqeybsada lacag already geekana aragaana lamada waba dhatiyo la shalqeybsaday quumayda Digil Mirifle gobolada Baay Bakool la kaley unoogna wallah tan ma aragu doona waqtido quumayda Digil Mirifle gobolka Baay because boqolkii baatana may lahaysada shimageeda Hiiraan dheegay ilaa Boqol walansuubiyaana ley Elbardi dhinigaas ogaadan kasku kooya oo korkaasiita ku kooyaay oo leyin maynaraay Boqola xukun leenahay. Marka su-aalada off the topic nagada taagay, macnaha su-aaladay weydiiday, macnaha animada aaminsanaa dhammaantood dadka meelana wada kooyanba wal Digil Mirifle matalo inta meelana shan on coin.
Eediyada maasanta Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Akhyaaray, weli weybaa guda kuku jarne ama dhato kuku jarne barnaamijkana oo hay dood unon qobdana aqoon-yahanada shal eh Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo ee guddoomiyaha ururka horumarinta iyo nabadda oo ku dhisan dalka Ingiriiska, iyo sidoo kale Doctor Xasan Xaaji Abukar oo isaguna ka nool magaalada Toronto, caasimada dalka Canada, isla markaasna ee doctor habardi dhaqaalaha, taariikhda iyo weliba ilbaxnimada, kuna mid hay ergadii ku qeyb galay shirkii Embagati ee magaalada Embagati ee dalka Kenya ku dhihi, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo isuna ka sugan magaalada Atlanta ee gobolka Georgia dalka Maraykanka. Barnaamijkii wayba sidoo kale iila daadihiyahaye oo ka wariye Elias Saciid Qalinle oo ka sugan magaalada London, iyo sidoo kale Yaasiin Abikar oo isuna ka sugan magaalada Toronto ee caasimada dalka Canada. Wajeeraada faday inaan ambaaqa widaykay Elias Saciid Qalinle si uu meelo un kusii ambaqaada barnaamijka qaybaha kale uuna oo haska nagada doonaa. Elias, hadalay waaye.
Eediyada mahadsanta, Cabdicasiis. Mar hore wayba fadaayay Doctor Xasan Xaaji Abukar. Doctor Xasan, su-aalan ka horeytaan fadaa inaan ka warsado wayba waa maadaama Soomaaliya isbedelo badan hadda ku dareera, dastuur cusub, yani qaayidhaan badan oo shacabkii Soomaaliyeed ku weerdhiyeen, waana adduunyada inta badan hadda erahayaan qol, yani qolo kastoo dastuur kasta korjeysada way ban aragaan inay dambiile yihiin. Wayba la sheegay in oday dhaqameedii Soomaaliyeed iskasheeni Muqdisho, waana odayaalkaas yani iyo ansixiyi doonaan dastuurka cusub oo hadda Soomaaliya waa laba hayta. Puntland odayaal hadirsati, saasoo kale gobolada dhexe odayaala ku koyeen, Banaadir odayaala iyona ku dareeraan, yani Banaadir ahaan maylarayusa ada meelo badan ayaa yani odayaalkii ku kooyahayn Soomaaliyeed.
Gobolada waqooyi odayaala ku kooyeen. Digil iyo Mirifle wayba laogyahay iniyo yin qoomiyad eediyadan ballaaran oo gobolna degaasa, haddana wayba meel ninku ed una dheegahayne odayaalkii Digil iyo Mirifle la fadaay iniyo kukooya Shabeellada Hoose, Gedo, Jubbada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe fadaay iniyo kukooyan, ini magaalada Baydhabo kukooyan oo weliba haani magaalada Baydhabo iyo kukooyan hayne xataa odayaalkii yani Baydhabo oo Baay Bakool xataa hayne odayaal tirsan oo kooban le meelilaha kuwadi. Markunsan aragaas awoodun yani odayaalku meelo badan kukooyan iyo Digil iyo Mirifle oo lahakoobay Baydhabo le lahakoobay arrintun se kawar laga korta doorkii Digil iyo Mirifle iyo lahaada jireen.
Niyo su'aal eeda faylan ay warsatay, waana jawaabtii iyadoo oo eed eed dadkan ka qanac doonaan yakinsiye wayba Digil Mirifle ama horta go'aan lahaaye inaan su'aal iswarsano waay, yacni laku bilaabo conversationkan dadka ka jira doodan iyo dadka Digil Mirifle jumla ahaan una weligayna hadda iyo siyaasad Soomaaliya weligayna maka lahaano qol ninin taliyaayi, nin xukumaayi, ninin qoraayi sida weelanan dhahay tiila welin ka socon. Ani mushkiladanka weyn oo inta yaalo walo hadda geegoon inta kasheego korna ma ah inoo dad tayo leh la halo iyo arrintan horta lunku baha koran dhibkaan hadda dareero wal oo miyo cusub ma ah ina sidan dhiyaasa waana wal masaladayni way because ku dagaalana haddii dadka la shalkasa siyaasiyiinta iskasaaya. Haddii masalan la dheega nin Xasan Xaaji Abukar la dhaho oo Kanada roogo dada jir maagaas in aragayaan danta tiiliyo ina usan ogolaadayn, laakiin danta ummadda ku hormariyaw. Marka saas dartiye ninkaas iyo walan ag iyo group usan agba meelaan koynayo waay. Hataa haddii aad salaadiin jayt meelaas oo Digil Mirifle ku salaadiinta la sheegayo because ma seero karaan wana la ogaayo caalamkan oo kadhuljo la haysay. Sultaan haddii aan kun soo qaado begeri amal naf buuxiya dhahay war ana ma kooyi karo wala ma ku qabado karo meelaas diyaarna mayo, haddana liiska magaajay kasoo baxay. Marka ku go-anta sidii aan hore kiin kasoo sheegay international community mandate suubsada roadmap wade inuu usu fuliyo shaqol makilayaa. Yani ninkii genuine ahaay oo roogi imbigaada magaajay ka jiray haddana magaajay inta kasoo baxay. Dadki la bedelada latan way waa nin ay wakiilku ay mas'uulku ay inoon iswarsan waay dhatayno nin walba ku warqabo Digil Mirifle afraati Aadan Madoobi Xaabsade iyo Deero alag naxariisada ay mas'uul ku aye waqtan. I don't have to mention even his name. Marka waa Engineer Saalaxna sheegay dadka roogaan mas'uuliyadda qaadayaan, wallahi mas'uuliyad iyo mas'uuliyad daro shuqul ii kalayaan mal waana ogna the last 5 years waa isubiyan ogna dadka meel roogaan inawna hadda inta wal unku sheegnana it is not suitable wala macni haboon ma ah. Laakiin Digil Mirifle in sheegaane inuu aayay ku taliyo, inuu USA arrintiis istaraatiijiyadii suubsado, inuu USA macnaa isku hormariyo dadka aqoonta leh kuwaalatada leh. Aqoon anama sheego inay shahaada haysado. Nin kastoo wadani ah oo dareen laya oo dhulkan dhibshay fahmaw inuu is aruursadaa nin isku xigna mal liskasa nin walba meeli roog miidiigan hadda nin kasta ku jira dhigoy unku sugtoy shaksi ama dhahaw war ana way fadooya ino ana speaker the house ana nagada war ana way fadooya madaxweyne nima fadoohay. Yani ma aragaas war you don't need today madaxweyne Soomaali noodan nagatamay wee lixdaa gobolba maqanya Soomaaliya Digil Mirifle markii la dhaho xukumi koraan Soomaaliya dhan xukumi koraan militarily, politically iyo dhaqaale ahaanba. Haddaada fiirida intuba dhaqanka daraa weli musta ijtimaaciga waay. Marka haddaada fiirida walaalow ay sida dhibaatadan sheen haddii aad iswarsato dhibaatada Digil Mirifle shacbiga shacbi isku maskiinga waay. Marka lack of leadership nimo soo baxaasa. Marka su'aalkaa soo baxaas siki hal korna waay easy walaagaa soo dhan ummadda haddii umidowne oo iyo dadkan horboodo haaye iyo hal qool ama hal wajah iyo kusoo horjeesana war shaqeeyaa mee taasay likadeere another mawduuc kale waayo on ku hadala doon. Marka walaalayaalow su'aalaha waan maleeya inuu ani kunku jawaabi haddii oo adi wal kale oo faadan baahantana ilaan dadka kalena inoo la sii wajahanas.
Eeda amahasanta Doctor Xasan. Engineer Saalax ka dhawaaw aragahayta waybal kuwa kooyahaye Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland, Hiiraan laku kooyahaye, gobolada dhexna ku kooyahaye, Muqdishona aragahayta intaasoo dhan qabaa'il Wada dhaladiyu Digil Miriflena haani lakufadaayiniyo kukooyan goboleedi iyo degaayen Baydhabi lakakoobi, isla Baydhabadii malaaqyada qaar diideen maseeda korno eren walan hajabi. Saameyn se e kawalada korta arrintun Digil iyo Mirifle, maadaama dadka meelo fadhiyaan yani iyo la era koro sidi ujubaar hal qayb hata Digil iyo Mirifle muku la era koro, yani saameyn se e kawalada koraan, se xuquuqdii Digil iyo Mirifle hanka dhici koraan?
Horta may hal shay intaan bayaanayo. 21-kan sano Soomaaliya dhibaatada ka jirto keliya dhibaatada may ka jirta lixda gobol ee Digil Mirifle. Gobolada kale nabada ka jirta, walbarashada andareerta, horumarsha andareera. Soomaaliya nabadin ka dhigaaso ilaa lixdan gobol dadka degan xuquuqdooda iyo helaan, ama shir ha qabado ama 20 shir ha qabado. Walaa adduunyana dhaqan sheegnay, internationalka aan sheegnay, nabadda Soomaaliya haddii la fado, dadkan nabadda jecel, beeraleyda ah, xoogsatada ah, wadatada ah, xuquuqdii halama ogolaado. Dadkan ahna aan soo xindhalkaayaa kasoo qaad dadka gobolada dhex degan, gobolada nabad may rabaana gobolada lixda gobol intay qabsadaan. Dadkan bari degan gobolada nabad may rabaana gobolada kale, gobolada lixda gobol intay qabsadaan. Dan haddaad fiiriso, anaan sheega dignina kasoo qaad Azani ninka madaxda Gambi, Kenyaan may fadahay gobolada dhexe, gobolada Kenya intay qabsadaan. Bari Hiiraale gobol ahaan dadkii sheegaya ansoo baradii gobolada qabsan, dadka gobolada lahay weyn markaas ay hogaamiyaalkii walgaradkii Digil iyo Mirifle gobolada mas-uulka haynayna. Qof waliba danta usuleeya aan roore geegadee dhabto ummadda xuquuqdii aan dagaalamo ayada adag la kelinagada 60-kii ilaa haddeer ummadda walaahaasita may wahay dad daacada iyo lawaysan ummadan hogaanki intii rabadan kii aan soo baxo Ustaad Ismaan daacadahay jiri Cabdullaahi Begeli, Cabdullaahi Begeli akademiya soo asaasi afdambi waftuuri Ustaad Ismaan oo Macalin Cumar waljiri, Cabdulla Goor waljiri, kiiba muwaadin Cabdirashiid waljiri, kiiba muwaadin la dhaho ummadan masiirshii aray oo khaariji hay darajadii hadda filim gadaan kore markaas soo taaliton ani may hubee masalan Soomaali nabadgaas ilaa cadaalad la ka helo lixdan gobol xuquuqdii la sii nabad maka dhaafinayo. Dardaarankeena kasmayo, dardaarankeena yahay markaas dadka mas-uuliyiinta ah Digil Mirifle ah 4 sano iyo may ahaayeen xildhibaan ilaa xaggar ma hayo hal ii kamid ah wasiir ah ama xildhibaan ah ka damqaday, ka hadalay dhibaatada ummadda ka haysada, kufsi, barakac, gaajo, balaayo, walbarsilaan oo landiidi. Intaas qof ka hadla ma aragaas. Su-aal mayo haanaas mas-uuliyad ummad an qaadi karaana wa jawaabteeda mayo. Odayaal dhaqameedka dee odayaal dhaqameedka lama ka sheego haddii Digil Mirifle ayi dan haanka tiradii waxaa jira abaaro dadaashi almaan tira buuxda la helo marka hore ma jirin, mana aqoontaada ma ahana daban jirna dan mas-uuliyad sida mas-uuliyada qaada ummadda mas-uuliyada Ilaahay ma ogiya, Ilaahay may dhahay may diiniga nafta ka xarimin ummadii aljanna. Qof allaala qofkii ummadan Digil majhuubin ma ogiyaantii asalkii muhun dhamaado dardaarankan qowmayo in la helo waxda walgaradka, mutacalimiinta, haweenka, dadka nabadda jecel intay ku baxaysadaan adduunyana ay sheegaan dhaxaan in walaa nafadaan.
Laakiin fahmi.
Tan kale shir 20 shir 30 shir qabado ka shirana darkeed dunya laka shira ummadan in la dhiyo la fado wal kalama shirkeeda.
Injir Saalax, eedeeda kinfani Maxamed Sheekh Cabdullaahi, arrintunka waranba 10-ka sano ka dambooye Digil iyo Mirifle wayba waa awood qaybsiga Soomaaliya way bahaayeen, dad way balahaayeen xaqsho handhiciya ya lahaayeen. Hadda madii ada fiidida saameyn se miisaan siyaasadeed iyo qabeelada koraan dastuurkuna ansixiyaha iyo xildhibaanadan laha xulahay, maadaama odayaalkii iyo unku qayb galaayeeba iyo yani meelo ka fadhiyaan dad yaroo kooban oo dadkii kale Soomaalida kale ku badiyin, saameyn se sare korta?
Ilyas, Eedeedaan macsanta nin yahow madada fiirada kulle hortaan fikirkii waaye madada fiirada taariikhda Digil Mirifle gadaaladan fiirada mayba saraase taariikhda inkafana Digil Mirifle hordhaanaan qaade oo waayo waaba waagi koreyti iyo may dareemase dadkaan inay kufaanlaayeen maxaaladda tilro hase ani kolle goobjoog man lahayn, laakiin goobjoog man lahayna sida la sheego taariikhda 1960 xisbigii oo Soomaali dhan lama xisbi ku jirtay, xisbiga keliya oo mucaarada ee wadanka dhan jira Digil Mirifle haayeen. Allah aragta ustaada Usmaan Amarne dadkaasaan helgamaayeen mafaane waagaasaytii wadanka may hayay only lama xisbile ku jira, xisbiga dhan Digil Mirifle hayay maayi maxaa tira wallan qiibsadahay dadkan xaraarado kacsanaysa. Okay, waabaa ku tab mebalaad sibi waan socda 10 sano ka hor may dareemase jabhaddo yaraytay oo gobolada Baay Boqol ku taliyaasi oo aaraarey leeroo qabnay xooga erdadnimo balanin ogaay gorta maa. Right now waqtigan hatuna kajana Elias sida xaaladeeta Digil Mirifle taariikhdio waqti ku xun weli soor maamarna mahidhoogana saarayno aragahayne dadkii kaana in maalin kumaalin lakababare Gaalkacyo iyo Puntland oo dad Faroole madi maamulkiisu intalyahay uusa kafashilmay in cadaawad ka abuur dadka masaakiintan gobolada Koonfur Galbeed ku kahan inuus cadaawad ka abuur. Injineer Saalax qaar Allah kusii BBC soo sheegay waa ninku dheegi oo lay Xamar indhow sidaa saari balaan oo masaakiin ee arlaada kuhootay hagahan lagu kufsado hal mas-uul ee ku tirsan shan beelada walageeb sida la sheegay dawladda war wasiir isku dhaaf xataa halkoo xildhibaane ama maaray alla ku dhiga oo hal maalin inay la surumi qadii Digil Mirifle ku dow ma aragna. Adduunka war kastaba waqti leeyin. Ana ma aaminsanaa waqtigii nimankaa hogaamiyaalka sheegadayan una afgambi lahayna una isku gama lahaynay oo saataba ana aaminsanay everybody inta ka jirana aaminsanay oo dibeedkan ku qeyb galahay nimankaas meelasgoogan iyo representative hay. So inuuna go'aan qaadano una isku talana nimankaasna faraha kaqaana adduun weynaha anuunan sheegna inuu nimankaas ningmatalaana dadla haystada xelna magayaasho qaarsho ana geekan magaca. I don't want that. Everybody knows qof kasta kafee nimankaangana maarnay unu go'aan ku deerna ku talana aayo ku talana. Marka su'aalaniyo meelaha ku yanka jawaabay taabay Eliyaasow.
Mahadsanta Maxamed Sheekh Cabdullahi, ida mahadsanta. Wayba ka wareejiyay wadaykee Yaasiin Abikar.
Walyara lahaw hal shay rab inaan ka daro Doctor Xasan waa ninka soo galay.
Fadal, Doctor Xasan.
Su'aala ahayti danga ninka jirte yahay male su'aala macnaha dastuurkan oo la qori mayla dhahay shirkan hadda odayaalku galayaan way dastuurka naftir shay ba ay qoran su'aal ah weeyaan iswarsada halaagan ku warqabna nin Digil Mirifle ah iyo guddigii ku jira hadda Xamara roogi madaxweyne ayaa ag fadhiyey oo qaabilayay qodobayaal inoo ammaan doonta lakasuubiyo dastuurkaas asal shayna Digil Mirifle la qoray kan hadda charterka la dhaxo oo Imbigaadi. Fiiri tusaale haddii aan kisiiyo rag meeli adag hubta walaa la qabadee ragna way waa qolal dheeda fidhiyaan, siyaasiyiin waaye, leaders waaye, hotelada Imbigaadi fidhiyaan. Yani adan ishaqeeyaan samiyo maalin aduu ninka riskigan galaaso xataa reer ina qof ninka dil ogtaan. Dastuurkan way suurta gelinay may hadda inoo liki qoro yani Soomaali inoon dhahno lama walaki hadalaya maxaa tiri iyo may inoo la dhood raga suubi nin iswarsadooy male. Ani way kii ogaa dad kumid ay Digil Mirifle taraal inon ku hayni waqtigaas, laakiin hadda waqti jeemal rooga dastuurka kinjoor niya dastuurka Ilaahay waaye walba kala soo hor bani aadama suubsaday dastuurkan dada suubsaday.
Inguda galaana sifeyle guda galaana waqti fayla haysanaa hakiina qadaana Doctor Xasan Yaasiin qadiya qabsadaas insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin meel walba israbta siin salaami Xasan Xaaji Tor Xasan Xaaji Abukar, Injineer Saalax iyo Maxamed, dhammaantiin siin salaami. Doodii Isin hadda wadin kolley lama su'aalood yani haka basadi. Marka su'aalan ka horeyto oo dadka Injineer Saalax ka dhawaajiyo ahayti mas'uuliyiinta Digil Mirifle way arageena in dhibaatooyin badan liinjeeshada shacabka Digil Mirifle qaarkii ka noolaayay magaalada Muqdisho oo ka soo barabaxay baahida iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha ka dhigay dhulkayno, iyo dadka kale oo dhulka Puntland oo hamihii maalin dhibaatada inkajeeshada jiray, oo islamarkaasna aan ka hadalnay, even xataa hal beri xataa aan ka hadalnay mas'uuliyiinta Digil Mirifle ama hanagato lanka hormuudkan Shariif Xasan ama hanagadeen inta baarlanka fadhiso. Marka su'aalahan isin weydiiya waxa waaye oo aan ka hormarsii doono Maxamed, waata Maxamed, maadaama isin aragtan sidaas sisin lacagta ma maybe dadka oo uninamatulahay dad haystayaal waa oo aan hadala kahorn oo lankii hadal la dilaa waa, mise dad oo meelaas garaadso aan deersanayna waa uursho iyo maalo si uwa kalahaayeen kaliya iyo fiiriyo hay. Maxamed kale waa.
Yasan eedan maasanta. Wallahi lamaad saadan dhigtuwa maylanahay saadan andhigtuwa lamaadaba, waayo anasan aaminsana nimankaan caloosho shaqaystayaal waa, because number kow madi kowadba niman adina raallo ku haytay, anina raallo ku hayay, ummado Digil Mirifle raallo ku haytay. Maxayna nimankan niman qabqablayaal dagaal oo markaasa baxeen yani ku qoreen niman aqoonti hor deersanaaytay, maxayna niman sharaftiga karaamadii umadnimada deersanaaytay eryo jaga Digil Mirifle ku wada niman deersanaayan maxayna. Marka tiilay koosgareeyas hatana tan wato maarna unaguna kudaba ano inuna analyze kusoo biro ona kubana degnan baahana maalin kumaalin makurukono dokuna dobaraad erna makurukono may fadaane. We need inguna future kuna kufikirna maalin kasta inguna erna samigala sadhiiday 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 walana kurukorna mee hadalana ilaa hata ka dhatiyo Digil Mirifle qaladiyo suu been aragaane ma lenanay sheegin inay ku sheekahay unagi awiinani may ka akhriya nun aragayne indho ka aragayne qalad yahay. Marka Shariifka walan ku erna, xataa haan dawlad meelahay baarlamaanka walan ku erna, dadkaan ilaa maalin ku maalin haddii wal dambe ku dhigi maxaa lamada xaafadood oo Gaalkacyo koonfurta ka yaalan, xataa haddii xabad ka dhiida dadka la baleem gareeyo oo maarana meelo lakada barado looma oyaasha dadkaan wa shaksi ku daba homa leh. Markaan aragaas nimankaa dhalinyarada lagu wada leybeen waa min cunugeedii maa ku wadahay ciyaalka lagu wada ciyaalka kana masaakinta waa ciyaal lagu wadahay dambi ilaahay jini ilaahay ley dadwariyaal sharafle oo Digil Mirifle la kasow yeesha migarata maarane idaacaddan laku sheegeen lahay argagixisada, which is not true, oo idaacadda ku dawacan sheegeen una miyinin ley. Marka meelimanagata Yaasinow saad aragayta niman oo maarane lakaba barada lakatababarado oo maarane bini aadam xataa ma kaysaabsanaynin oo masuna arladan dhaga ma marka nimankan oo mas'uuliyadda ninge nimankuna mas'uuliyad ninganeegna mee niman garaadso deerimeen iyo maarane fahmaan wali socda caloosha shugeedkaaba markaa doogay meelaha ku koobay.
Xasan Xaaji Abukar, Doctor Xasan, su'aal oo ani hadda ka weydiiya way taa su'aal yani Maxamed hadda weydiiyey shirki Imbagaati roogti sida Allah socota lan oo aad iyo aad oo jaalida Digil Mirifle North America, especially Toronto, qaali aan ka ahay yaa ka mid ahay dadkii oo Imbagati ka dhimadi, Ilahay ha naxariisado Axmed Rashiid oo siinay maila ka ahay dadkii aan ka horooyay oo arrimodan oo halganka ka jiray. Sidoo la socon dhibaatooyin badan iyo hadda dhulkii ka dhiyo hayo lan ilaa hadda ka warmo hayo male. Marka walaaga ani hadda oo badanaa dadka xataa marka una waraysadaan ama oo su'aalo una warsadaan, walaaga ka horeyto un dadka dhahayan waxay wayataa Digil Mirifle xanuun yaa hilmaan qawiya, kind of waxay short memory wala una qabna camal waa gegelnay suubiyo bari ma xasuusdaan meelan ka tafaane. Marka su'aalo aniga weydiya waa intaa same su'aal waaye, lack of leadership meelayaal una kolay arago hayna. Marka lack of leadership aan korne mise waxa waaye dad oo anfado ahayna ummad walan qabadan oo danti aan fikro ahayo?
Well, that's good question, Yasin. Eedan fayla nin walba Digil Mirifle ogii horta su'aalan adag warsadoy ama aqoon-yahan ahaada ama beeraley ha ahaaday dadkan laheystayaal waa su'aala si toos eh yani Digil Mirifle jumla ahaan hanan warsado. Yes, Digil Mirifle dhama la haysada macal shacbiga macal leadership waa tan hadda lagu shanqariyay lixda gobolba la haysay. Su'aalkiigaas way waa yaqseelun ku bakor good leadership nimo waay leadershipka nal doorada waay so fursad jirtaa oo leadership nim laga doorada waay iyana way waa iyadan adag ogtaan. Marka nimanka mugii korayan asalsa Digil Mirifle masandane luqshanqariya iyan Markii kooyayaan Shariif Xasan markiis kooyayay Shaati Gaduudi Aadan Madow lama meel shal fadhiyaan, lama group ahayaan, bilaayo dhex yaali dagaal eh oo macnaha group ku group la nagada. The only people oo marka dhinacna runway ahayn dadkii dibadda ku kooyaan iyagii la cadowsada bilaayada meela ku bilaabatay Yaasin haddaan kiin sheegoba. Marka nimankan iyo isheenan iyana isoo shacbiyaan mar allaala markii oo dhamaayay dhalinyarada ayna arare oo la ahayti no geenka kuwiin oo unan ka dhex galna xataa ilaa xataa heer ay dheheen Xasan Araare alle ninkan Mirifle way Digil mee macmad may ahayti pressureka una saarayni way Digilka war dhulka inoo la xurooyo horta lixda gobol an ku hadaloyn dan ku bacdi linis weere niskooyo oo Baydhabo saldhigayna nagado meela wal faylan kusi bilaawno tiima dhina nimankii kursi indaranaayo Baydhabo fadheeda canshuur aruuriya oo bilaawdaan. Okay, wal faylahaan suubiyaan, wal xuma suubiyaan, mistakeday suubiyaan taasa ahayaan. So lack of the leadership markii likalay way waa ninkan ma aragooyoba macnaa indoola way walaaga lafadooyo og laakiin ma suubii kore yani miski danooyaw ma e malka jeed war wada fadheenaynay war dadkan seen xurooyi kornoo lahay sida nin dhahimal sababtoo dadkii enemigii shalay ahaay waa ogtahay Baydhabo waati aan wafdaan inta ku bahiyo ana saada Baydhabo after years oo aan isdhahay war maadaama guddoomiyennimadan xoogaa dhaqaalana jiray, I have to see dadka iyo mas-uuliyiinta si ayaan siin dhaqamaya. Markii ana seeda walyaab lay arag yani way aragay nimankii enemiga ahay shalay lahay wargelaydan iyo bakaartan ha laga bixiyo nimankan annaga awalba isku dhiig ma aanaan dhulkooda ayaan rabnaay oo hala dilo markii la dhahay dadkii naftasha aan kasaada mas-uuliyiintayna minjoo ka jiraa waryaabaha oo cajiibka oo aan ikulaayi kumid ahay laakiin baahnaay. I was very serious from that day. Ogaada markii inta wal jirna qadiyadnan jirna then imbigaadaga kin wadoy ana ma rabo inaan dadka confusion garado. Imbigaada ay koy haddan Shariif Xasan koy oo okinsiiska koy weegiiska koy lamadaa nin oo isgalsinyaan iyo ku faa'iidoy sidii inishen heliisii somehow his own way dhaqaale xumana jirti imbigaada wayba bahay ku dheeriyaasin haddaan kin sheego qada la'aamo la waay oo la rooji macnaa la goosay lacagta xoogaa yifla la siiyaaye Digil way nagaday. Marka Cabdullahi Yuusufna vili deganaaye markaas Puntland lacagtan kukoyayti fandhiga laakiin un dibandi way ka ahaynay walaa United Nation ka dhiibayo okayna nin soo marsiyaaye. So baahidaas dartiya Master Shariif ku faa'iidaysaday nimanka aan ishaane way dhiiday. Marka liiskii bina la gado liiska Digil Mirifnos beec nagado ana kii la hadalay $500 dhiiba liidhahay haddii rabto adeega lasoo diri haddii rabo bagari example dan kun soo qaado haddii dhiibayaan alalahay beeso Xasan Xaaji iyo group shay it's $500, he will be a member of parliament. And then su-aaliisu annagadaas marka why should I buy? Ma bagadanimi gadadeeye, ma way gadadeeye, dhulka gadadeeye, mise qadiyad walaa in sheegay idanga been nagadaya walaalow. Marka way waa ay sheena way dadka cada makin koyn Yaasin lack of leadership markii lakala yes, lack of leadership jare marka lagu shaqeeyo waay yani dadka naftigeeda dibadda roogaan ay ku shaqeeyaan waay. Walaalkay hadda wala ku shanqari laakiin way ku horey jiro horta intii al dagaalanay dadkan ku qaadaan al dhane war horta dibadda roogaan aqoon-yahano iska sheegayaan oo dhaqaalaha layaan midoobi koraana hal meel intay ka kulana xataa istaraatiijiyadan ka soobsadi karane. Marka su-aalaas siin furanta yani dadkan in sheegay marka haddana kiinso annaga nimankan iyo sheeneen ina hool wadadaan ada hool makiin wadaan mana kiin wada doodaan. Marka fursadii oo Engineer Saalahna mention garooyo waaye waktigii Ustaad Usmaan shay la dilaayo waqti shay lama rahayo waa iska daynay una groupkayna dad aqoon yahanay inoo xildhibaana nagadaan kii la waaye annagu. Marka doorashada hadda jirto dad salaadiin aa jiraan sidiisa ogtaan oo dibadda ku sheegaan oo aqoon layaan oo karta layaan oo geedi dhax koraan nin aqoon faday siinka dhiine bilaayada dareerta Yaasin daqiiqada ka hor kiin sheegaaye ma rab inaan hadda meelan publiciga ay ka sheeg walaaga official nagane walaalayaal dagaala socda un Hawiye Daarood niila dagaalamoy un way niila dagaalamoy dad niila sheegada magaagaan war aniga in shal basan Digil Mirif dhulkaas ani isku lay laakiin haddii la fado ina dad salbiyaan dada jiraan oo jaabsho war shalay dheregi dheregi halmi masjid la waay Ilaahay may in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Lana horta stop plan macnaa dadka blame garooyana Digil Mirifle blameka dhaafoy Hawiye Daaroodna faraha ku qaaday Hawiye Daarood markii qaadadaas inaad ku biido wadankaas ama dhulkaas 24 saacadaan runtii sheegay my own experience just give me walaa limbaahay maadadii limbaahay ishi ani hogaamiye malaya background of military, but I will.
As a leadership ahaan geega nin un ku experience badan Soomaali siyaasadii min malaya Digil Mirifle kumid aya maahine banaanka mukuroogo. Marka Yaasiino way rajeeyaya adina kolle kuwarqabto walaaga dareera now fursadan hadda see lunku faa'iidaysan karo leadership inteeda bedelaas muko awooduna aadan xalla waay walaalkii way faa'iidoeyay. Hadda groupka meel roogaan beeso iyo influentialba nimankan sheegayto bay dhal seedeen soo wadadeen sheeneen nin banaan bax jire, nin ku hadal jira maku hadal karo because dad kale haysada, dadka haysada ay kuma ahay naftirsa fiiro. Marka walaagaas oo dhan analysis aan baahanta, in la daawayo aan baahanta, in strategy la subi aan baahanta, plan aan baahanta, not in mediagan yar sheega walyaal barja way jirta al sheega korne ina magax xataa inuu is ogaado hin jirna walaagi on nidii waayo walaagi Axmed Rashiid likdili waayo walaagi macnaha anu masalkaayna macnaha xoogayna banaanka soo dhigna waayo ma hayni banaankan dhigaa macnada may ahayti iyo kursi fadaayeen, laakiin una qadiyada wadni qadiyadii saasa dadka dhiida. Haddana haddii alku tabaabushoone another 7 years or 5 years yala suubiya horta geedkan la ansixiye road mapkan dareere Digil Mirifle in gale. Then haddii hadda shub ayaan waxay umaleeyeen dadkii shalay go'aankan deeriya geegan go'aankan deeriya mayweliya soort karyoyaan zoobalang naxariista way dhaha jiray dharigi ninkii indhahu oo karyoy yaa kula bax kor walaa isfadaa walayaalaala un banaanka roogna aqoonta iska sheegayno nalano siyaasiyiin macano awoodayna eeda limit ngata, laakiin position iyo maalintuuna saan insha Allah rajayaan inuu walku bedel la bedeli karo wal al bedeli karna ma jiro. Marka hadalkay baan maleeya jawaabta ino ani ku jawaabe.
Xasan, Doctor Xasan, aad iyo aad aad iyo aad umahadsanta. Su'aal aanay fado oo aan ka damboyta inaan warsado Injineer Saalax way waa Injineer Saalax, sida la socoto halgankan iyo walanqabadka Digil Mirifle in muddo yaa ka dhex jirtay dad badan oo siyaasiyiin oo Digil Miriflena kolley way kala kulantay London iyo markaa Soomaaliya hadda seedaasi marada Baydhabo seeti. Walyaaga qaarshii oo una sometimes haddii una ana mediaha Digil Mirifle oo una cajaa'ibkana geliya way ataa lankasta oo Digil Mirifle oo garabaati madii usa hirido oo shatilin geliyo oo la dhaho xildhibaan waata ama way waata male usi ra'iisul baarlamaan ama way waata wasiir waata, isla markiiba way katabe af maymaya katabe af maxaatiriyan tahay. Kow may aata reasonka oo lankatabaa af maymay oo lankatabaa maxaatiriya. Kow su'aal lamaad aan rak weydi waxa waaye maamulka Digil Mirifle meel kale meel kasta iyo rogan always way ka badanaa dhibaatada anka weyn u haysto way waa markii way ka hadlaayaan gobolada Digil Mirifle degaan way ka koobaanaa keliya Baay iyo Bakool. Siduna la socono Digil Mirifle Baay iyo Bakool ma dego, lix gobol yaa una kalena dhulkaas southka may an diidi inaa lixdaas gobol uy sheegaan mise afsho ma kara inaa lixda gobol ay ka hadlaan. Injineer Saalax kagow.
Horta markii su'aasha koodan gediyo dadka madaxda may maxaa tiran ka waramaya dadka meesha la jiri badanaaba dad iska kalsoon mecba qofka hadiis maxaa may ka warama may ismuda in wasiirnimada ama xildhibaannimo laka qaadayo ismuda. Taasna waxaa waaye nasiib darada una haysata ayaa ka mid ah. Digil Mirifle dowladda ahaada jiri weli shay dhulkaas lixda gobol ka tali jiray iyo dastuurkii dastuura lahay saldanad galada gasaardada ka taliyaasi dadka dambeeya ilaa dowladdan Cusmaaniyiinta geedadan la kulan aan sheegay hariirka Cusmaaniyiinta iyo dowlad saldanada galadii lahayn yaqiintada in ummad jirta wa ummad jirta diiratana meel iska daya ummadan in la soo furo ka horta meel la dagaalamay meel soo dhulsheeda la dagaalamay meel afsheeda la dagaalamay maxaa tilanshaan haddana madaxdii meel hadda madaxda ama dooranta madaxa may la doorada alfis kalsoonaay madaxdii maxaa tilanka horamaana may mudaayan in xilka dhan laka qaado. Taasna macnashe may waa in la helo dad iska kalsoon oo luqadii ka hadala oo taariikhdii aqoonsan in dowladda ahaada jireen hadda intii yimidii America in gaarna xalaaradda in diintii la dhiyo saldanada galay diintiyaa sii jirta dadka kuwa jiraan qabiil diintiyaa siiyay bidiyay beeral siiyay yani haddii ka halaala leeyahay laakiin qofka haddii taariikhkan ka saana an ka saana luqadiis qiimaha wiilkan ka saana yani dameer marad laka rabin. Taas waxa waaye qof walba sidii meeshuu isdhigiya isleeyahay yaa isu yayaala. Markii aan ka soo laabay dadkan dhaha Bay Bakool mayn dhahayan dadka dadkii leeyo may meelihi adduunka meenbade oo Tiri karo Baay Bakool aan badiyay markii surma nafteena maadaas wala yakawaqla la Baay Bakool afiya Baay Bakool ka soo baxay haddii hataa indhaha lahaayeen yani hadda dowladda fiir dowladda Soomaaliya masinta fiir haan dowladda ka jiraan ma iska dayena gobolka Shabeellada Hoose in la tirtiro al-sheeg ma dhaha wal haddii wasiir ayin haddii ra'iisul wasaare ayin haddii looyin gobolka Shabeellada Hoose qof Digil ah wasiir ah oo difaaca Shabeellada Hoose oo weligii ma argin fi kulli interior kiyadan inta Digil soo martay wasiir fiir hal qof maxay gobolkan Shabeellada Hoose ku koyni walaas ma dhahan mucjizooyinka aan la yaabay ka mid tanna may wahay yani si la sheegayo dad kala soo xolaayo may wahay dad mansab raadisa beesa raadisa daraja raadisa. An hataa xildhibaan harta ahay laisoo dari baarlamaanka hal bil fadhiibis bishii lama dimishan bay may lii qabsan moshina may sheenay dhulkan horta dowladda rabta intii toosto horta Shabeelle Hoos dadka haasida haka qaado kii bandhax korta iyo microfonka lanka hiri ay wala daddigilmiisada adeegsada yani bas nafteedan soo dabasada hadda in la helo dad istaasan oo kale Cabdimismiye oo kale Zoba oo kale dad oo dadkan runtan sheego hadda runta lan sheego dadkan ku hiiliisada taas oo jaariyada dibadda fiirta naftooda xalaala bahaan dadkan hadda fiirta ma dhisan haddii arag geedka koo Digil Mirifle qabiilis laka warrame kuwa may kale ani garas ahaa kuwa may kale ani gomra ahaa kuwa may kale ani galool ahaa yani fitnada ma in bulshada digilnimada dhafteeda lasha furay kuma eragaasi an rutuusu wasiirkii maxay makaliya ana asalkii agomra ahay marka hebela ko warnin hebel qofka soo male ada qabiilkan taliyinan digilnimada dhulkan barwaaqa degan baa degantaa ma hekadin intaanay rabee intuus wasiir ama xildhibaan noqdo yani may naqana ummadii may ka tagtay kalsoonidii ka tagtay may ka tagtay dadnimadii ka tagtay. Haddii kalsoonidii iyo dadnimadii luqadii ka faain lahaa qof walba walaa israbaya nagada lahayn dan ma dhibkan jira yaa kaas ah. Hadda ra-iisul wasaaraha markaan la kulmay inta runtaan sheegay qofkii fiirsiyo qofkii kale Digil mir bulshay dowladda lahaa jira weli lama dowladda katila jirta qofkii run fado xafiiriyo taariikh dib haan fiiriyo walkii la karo meeshii la soo degay Michael Green oo dhay nabad maanka dhihi waad Soomaaliya 60 gobol la dagaal maanka tegay maanka tegaya maalinta dad dhulka falmaxaan ka dagaalamo laakiin nin madax ee Digil Mirifle walaalaas haddii isku ramo warshiga liitiga la fiyo laakiin suma warramo laakiin ma gaabsee in usu waayo wasiirnimada in usu waayo xildhibaannimada haddii waana ka absee kamidad ahna in la hulado xildhibaano oo in adeego dadkaas sidii nidaamkan xaqdarrada dulmiga an dareero in lasoo hulo xildhibaano oo marxaba cd dhaho okay dhaho English la sheego. Haddii taas ay ka digto walaa aan la dagaa haddii taas ay ka digtoonaadaan yahay hadda 52 sano dhilka jira may dhihi doontaa 52 sano kale taariikhda ka dheeraashada taasoo sheena doonta bulshada digilnimada haddaba sida ansashal furida in lasashal furo lakala dheeraado kale Digil Mirifle isu intiis kamida ma hawi daro silsilada waqtiga laan dheeraay saas wa falsafada dagaalka laan dheeraay saas wa.
Safayl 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 kinfahmay.
Timeko it's factor of time period. Qofka lama sano ma isbedel Digil Mirifle lagu hilmaaman ka absadaan kalsooni daro weli sheegay 52 sano haddii oo koyta maydiyaas wal Digil lama dhiyaw baabaayan qabiil kale iyo kala galaan bay raas bukol raas Shabeelle Hoos iyo walaas mid kala raaceen qaabka haddii sheekada aan dareerta fiir Shabeelle Hoos marka dabahay Xamar Banaadir laga daray gedi inta lan gooyey kale inta lan gooyey taariikh dhan in lahu soo diiday yani walaa meesha long termina waxaa waaye program jira oo la wado oo dadkan wadan laakiin unana ma haysano dad quality leh oo abqariyaal leh sidii Ustaad Ismaan Cusmaan oo kale fikrow sidii aan fikrow Cabdishabilaa walaan saadaali kulli saadaal wala sheegay mayo dadkan una wala midka dadka kumaadeen sidan yaa ku
Dheeraanka walkasha qaadaan waay.
Hasaas in eran qabsi qaadan le. Usan bishay aan sheegaya oo Digil Mirifle toosan walko dad Digil Mirifle adeegsiga afgambi banaanka lanto oo sheegay afgambi sheegay. Sheekhi maariyo banaanka firi aywal walbay alla fiina goy fadada ma la fiidi wal dhaho ee afgoy dhiig yalbi afgambiga leegalan hidiran wal tiltili leegal gadari dan bilaawdiiseen bilaawtiya حتى fiir saasala burburi araaya wal burburi qof walba leader ee Digil Mirifle lakahaybuuso la aragu maaliska jeesi hadda intii soo gal tan qada degan hadiiba oo alxalna odayaal fayle oo xildhibaan fayle soo hulaayaan aninkii sheegay walaa min 52 sano siiyo liida kale mireedas.
Aad iyo mahadsanta Injineer Saalax. Way weli ka dhex jirnay barnaamijkii dooda ay ka qayb qaadayaan Xasan Xaaji Abukar, Saalax Sheekh iyo Maxamed oo siina foogo Atlanta. Cabdicasiis, adigiisa wareejiyeeda.
Eed iyo eedaan mahadsanta Yaasiin. Wayba ka jarnay qeyb ku damboy oo dootaana uu ka doodaas oo ka saabsanayti bal qeybto kuka eedan qoomiyadda Digil iyo Mirifle shirka ku dareera magaalada Muqdisho oo odayaalka dhaqanka laha kaxulahaya iyo aniskashantii dowladda kumeel gaarkaas iyo hanxulaan xubnihii ansixifadii dastuurka qabyo qoraaleedka oo hata la fadaw in dalka Soomaaliya isu weeldhada. Doodiya wayba nin kula qiib galay uu ka Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo ka sugan magaalada London, Doctor Xasan Xaaji Abukar oo dalka Canada magaalada Toronto rooga, iyo weliba aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo sugan magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka rooga. Barnaamijka wayba ha fududaayay shabakadaha warbaahinta dafeed.com, ishabaydhabo.com iyo weliba baydomedia.com, iyadoo guud ahaan warbaahinta Arlaadina qiib ku yihiin barnaamijkan. Barnaamijkan oo nagada doona barnaamij taxane ah oo inta badan aqoon-yahanka iyo walgorodka qoomiyadda Digil Mirifle waraysiye iyo dooda lanka qabdo doona siyo aragtidiyo iyonay fikirdo sidii lanka hormaray fadi guud ahaan deegaanada iyo qoomiyadda Digil iyo Mirifle kuku hadala fadeen. Barnaamijka oo qiibtii unku damboy una ka jarna iyo wayba jeelaada faday min hal daqiiqa in ana siiyo an oo ka hormarow Injineer Saalax walay use dardaaran amboonay kala dardaarama fadi guud ahaan qoomiyadda Digil iyo Mirifle iyo weliba walay usaa ka afjara fadi doodan uu ka una miilanka qobadahayna.
Axsantiin wariyaasha oo dhalinyarta Digil Mirifle dadaalka intifaasheen, Ilaahay khayr badan sinka siiyo, wacyigelinta inta wadaan Ilaahay sinka garab galo. Meel kale aan dardaaranay Mirifle xadiiskii sala Allahu alayhi salawaatu wasalam ay leeyahay qofka muslimka hal jid lama marin mas makatanino 52 sana xaalad halaawtay haddana siilantiyo silaay tashi halgalo odaa laqamana may ka codsada in xildhibaano oo garada oo ummadan qadiyadii aan dagaalama intii soo holadaan 8 sano dadkii xildhibaan ahaayena 8 sano dowladda wadaayan haddana khayrna ku sugaya intiyo meesha iska korsadaan booska banaaya. Wabillahi tawfiiq.
Doctor Xasan Xaaji Abukar.
Hahay, kadheewaay. Ani warkay waa hal shay jeeliye ina aan inta ku sheego dadkana aanan sheego weli, gaar ahaan dadkan goboladan degayaan, lixda gobol iyo weli gobolyaal kaleba deganyahan, ino iyo midnimada xoojiyaan, ino dadkii masalaw nagado sidii diinta islaamka farto. Ninka waa ino oo qof shay doorada mubaayaca la jiray xataa fi axdi rasuul yaa soo bilaawatay. Haddii laakiin qofkaadan dooran ogaa ino adinka masaloyna oo uur shay ijaab shay ismasalo hay. Hadda fursad iyo labada haysa nin walba ha ka dadaaloy sidii suldaanjey oo dhab eh oo daacadda ah inuu meela seedo oo codshay ku dhiibado oo awoodiisa isticmaalo. Haddii usan weela korne aanan weli kale halka fikiroy oo horumar ka deeri lahaye. Kaasoo ana ku dhahaw Soomaaliya generally wakti kow iyo laba maroogta arrintii dheeliye. Digil Mirifle lixda gobol usu sheegadooyo sidii oo liniskasheeni lahay dad shay oo maamul insuubsada lahaayaan inuu laku hadalo haddii walaahi ku dambooyo. Marka runtii dadkiina way mahad gaar ee siin soo gudbiyey anoo ka hadala magaaga Digil Mirifle jaaliyada deganta waqooyiga America. Wal edi faylan ya soo biidaan waa bilaw faylan waaye sii wada siin laya dooda halbadiyoy dadka wala haldheejiyoy insha Allah walwalba iibaba waqtisho kooyayaan. Haddii lixdaas gobol la midooyo dad Oo awood leh oo aqoon leh oo iska hirin, team worka leh. Haddii taas lagu shaqeeyo, lixdan gobol horta kow la qabado, ben federaalku usubakooye adiki tuugoya maweelgeed adiki isticmaaloya firob. Haddii una kubana halaagayn iska ra'yi nagana haddii idaarad shaleentiyo wadan ma dhisi karaa, wana inis okiya maalin walba kindiroyan wana kisokoya. Laakiin intiiba dad lahay sida oo magaagaa la isticmaali karo, hebelow sidow, hebelow sidow la dhaha oo go'aan lindeerow ada sidare likin haysada, brother, aqoon lahaw ama an lahaatoy. Marka inoo laku wada shaqeeya faylan nimankaas ana ma dhahaa haliila dagaalamoy nimankaas. Hadda waqti liila dagaalam malroogo, siyaasadda xeelan baahanta unii ka gacan galni nana nanunku dili nimankan way baahanyaana ina tactic linsuubiyo. Marka haliila hadaloy, halin caqliyayoy, haddii diidan deen markaas awood halin isticmaaloy. Ana iidan mahadsanta marlamay jamaacada inta ka jiraan dhan, Engineer Saalax, Yaasiin Abeker, walaalkay kale from Atlanta iyo walaalogay oo wariyaalka oo geega fursadaan siiyaan, iidan mahadsanta. Runtii way waa qadiyada qiimo weyn idalata hadda shaqi ka jiraan shaqadee halaagan hataa of ku qaadada. Marka kheyrasin rajeeya insha Allah.
Eed iyada maasanta aqoon. Dhegeystayaal, barnaamijka sidii una horsin ka sheegnayba wayba siin fududaayay shabakadaha warbaahinta ishabaydhaba.com, baydhabo media.com iyo daafeed.com. Wayba siin daadaheeyay anoo eh Cabdicasiis Shaabaan Emed iyo Ilyaas Saciid Qalinle oo rooga magaalada London iyo sidoo kale Singabikar Usuun rooga magaalada Toronto. Tan iyo intuunu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid eh, wayba siinku ku tabaane sidaas iyo nabadgelyo, ismaqal xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.